Qaybta koowaad ee filimka Kata Khushi waxay ku dhammaatay ballanqaadkii Veera ee ahaa inuu Kirti ka caawin doono rumaynta riyadeeda ku aadan lagdinta. Qaybta labaad, Veera wuxuu si buuxda u fuliyaa ballanqaadkaas, isagoo isu beddelay nin guri joog ah oo xaaskiisa la degan magaalada Coimbatore ee gobolka Tamil Nadu. Subax kasta, Veera wuxuu u taagan yahay karinta cuntooyinka iyo nadiifinta guriga, isagoo sidoo kale daryeela gabadhooda ay jecel yihiin ee Mati Malar oo hadda dhigata fasalka koowaad ee dugsiga hoose. Mati waa ilmo aan waxbarashada ama ka caajista ama adiga muhiim u arkin. Maalin maalmaha ka mid ah waxay ka daahday dugsiga, waxaana canaantay macalimadii, iyadoo sidoo kale aabbaheeda Veera loo canaantay mas'uuliyad darrada uu sameeyey. Veera waxaa loogu yeeray kulanka waalidiinta, halkaas oo lagu tusay darajooyinka Mati oo aad u hooseeya, maadaama ay ku dhacday dhammaan maadooyinka, sababtoo ah marnaba si dhab ah uma barato casharadeeda, sida ay sheegtay macalimaddu. Mati ma lahan saaxiibo wanaagsan oo waxbarashada ka caawiya, waxaana badan hadalkeeda aan macnaha lahayn, iyadoo aan xitaa ka warqabin waxa fasalka ka socda. Balse Veera oo maankiisa iyo diiraddiisa ay ku mashquulsanaayeen ciyaarta xaaskiisa, ayay dacaayadda darajooyinka gabadhiisu macno weyn u samaynayn, wuxuuna u degdegay inuu ka baxo kulanka si uu u daawado ciyaarta muhiimka ah ee Kirti. Kirti oo noqotay lagdamaa xirfad leh ayaa wakhtigaas ku guda jirtay ciyaar adag oo ay ka hortegaysay ciyaaryahanad loogu magacaabo Ragina. Ragina oo ka socotay akadeemiye kale, iyadoo adeegsanaysa xoogga iyo dhiirigelinta adag ee uu Veera u fidinayo, Kirti waxay awooday inay si fudud kaga adkaato Ragina. Inkastoo Kirti ay mar walba mashquul ku tahay tababarada iyo tartamada, haddana ma ilowdo inay weydiiso gabadheeda waxbarashada halka ay ka marayso iyo natiijooyinkeeda. Veera wuxuu si joogto ah ugu been sheegaa Kirti, isagoo u sheega in Mati ay hesho darajooyin sare. Kirtina waxay si buuxda u aaminsan tahay hadallada ninkeeda. Veera waxaa soo wacday eedadiis Padma oo ku sugan magaalada Pollachi, iyadoo ku casuuntay arooska mid ka mid ah qaraabadooda. Veera wuxuu u kicimtamay ka qaybgalka arooskaas, balse imaatinkiisa haba yaraatee adeerkiisa ma soo dhoweyn. Ratram wuxuu si daran uga xanaaqsanaa in Veera uu iska beddelay ninkii uu ahaan jiray, isagoo u arkayay nin guri joog ah oo ku xiran kilkiliyaha xaaskiisa. Arooska kadib, Satam wuxuu gabadha yar ee Mati Malar weydiiyey aabbaheed ama su'aalo ku saabsan aabbaheed. Si lama filaan ah, Mati waxay ku jawaabtay in aabbaheedu uu yahay nin guri joog ah oo cunto kariye ah ama guriga cuntada ka kariya. Ratnam oo jawaabtaas maqlay ayaa Mati ku adkeeyey inaysan aabbaheed mar dambe ku sheegin nin guri joog ah, maadaama uu arkayay xirfad ceeb ku ah ninnimada ama raganimada. Wuxuuna ku adkeeyey in aabbaheed uu mar ahaan jiray lagdamaa sare. Veera markii uu yimid inuu adeerkiis macsalaameeyo, Ratnam wuxuu sii waday inuu iska indhatiro, maadaama muddo 6 sano uusan rabin inuu la hadlo Veera oo uu arkayay mid ka liitaa xaaskiisa. Kadib arooska, Veera wuxuu si degdeg ah uga laabtay Pollachi si ugu laabto magaaladii Coimbatore, isagoo xaaskiisa Kirti u raacay xafladda abaalmarinta horyaalka lagdinta. Kirti iyo ciyaartoyda kale waxaa abaalmarino guddoonsiiyey wasiirka ciyaaraha oo lagu magacaabo Mani Kafalan. Khudbadiisii, wasiirku wuxuu si gaar ah u tixgeliyey oo u ammaanay Kirti, isagoo sheegay inay tahay tusaale nool maadaama ay noqotay lagdamaa guul ama guul ka gaartay lagdinta. Inkastoo ay guursatay oo hooyo tahay, Kirti waxaa halkaasi loogu magacaabay wejiga rasmiga ah ee lagdinta Tamil Naduga ama qofka matalaya Tamil Nadu. Wasiirku wuxuu intaas ku daray isagoo rajeynaya in ciyaartoy badani oo dumar ah sida Kirti oo kale ay soo baxaan, isagoo muujiyey in mustaqbalkooda ciyaareed uu garanti leeyahay. Tusaale ahaan, Kirti waxay si toos uga heshay waaxda tareenada ee dowladda shaqo rasmi ah, iyadoo loo eegayo guulaheeda dhanka ciyaaraha. Wuxuu sidoo kale wasiirku ku dhawaaqay horyaalka lagdinta ee Koonfur Hindiya lagu qaban doono akadeemiyada Coimbatore, kuwa ku guulaystana ay u soo bixi doonaan horyaalka qaranka ee ka dhacaya Delhi. Warkaas Kirti aad ayuu u xiiseynaysay. Markii ay warbaahinta wareysteen, Kirti waxay si furan u qiratay in guusheeda iyo heerka ay gaartay uu ka dambeeyo qof gaar ah. Tababare Tarak ayaa isla markiiba isa soo taagay, isagoo malaynayay in isaga la ammaanayo.
Balse Kirti waxay farta ku muujisay oo ay masraxa ugu yeertay ninkeeda Veera, iyadoo ku sheegtay inuu yahay geesiga dhabta ah ee guusheeda ka dambeeya. Tarag iyo xaaskiisii halkaas joogtay aad ay uga xanaaqeen uguna ceeboobeen arrintaas, maadaama uu qaatay in dadaalkii uu u muujiyey laga korbooday. Wuxuuna Tarag halkaas ka bilaabay inuu qalbiga ku abuuro naceeb iyo xeelad uu ku burburiyo Kirti. Dhanka kale, gabadha yar ee Mati Malar waxaa loo bedelay fasal cusub oo ay maclimad ka tahay Miinuu. Kulankii ugu horeeyey wuxuu ahaa mid lagu baranayay ardayda, iyadoo ilmo kasta loo sheegayay inuu soo bandhigo naftiisa iyo shaqada waalidiintiisa. Daqiiqado kadib, laba ka mid ah ciyaalka fasalka ayaa bilaabay inay qosol iyo jeesjees ku furaan Mati, iyagoo ku tilmaamay inay tahay beenaale. Sida ay sheegeen, aabaheed Fiira ma aha lagdamaa xirfad leh sida ay sheegtay, ee waa kaliya nin guri joog ah oo cuntada kariya. Mathi oo u dulqaadan weyday in aabbaheed la caayo oo la ceebeeyo ayaa ka xanaaqday, waxayna feer adag ku dhufatay wejiga labadii ciyaarta waday.
Dhacdadan waxay maamuladda ku qasabtay inay aabbaheeda u yeerto. Fiira wuxuu maamuladda ka raaligeliyey qaladkii ay gabadhiisa samaysay.
Balse Mathi way ka biyo diiday inay raaligelin bixiso, iyadoo ku adkaystay in labada ciyaalood ee aabbaheeda caayay ay iyaga marka hore raaligelin bixiyaan. Madax adeega Mathi
waxay aad uga xanaajisay maamuladda, waxayna ugu hanjabtay inay dugsiga ka eri doonto. Balse dareenkii maamuladda, buuq bannaanka ka jiray ayaa beddelay.
Halkaas oo koox ka tirsan xisbiga talada haya ay weerar ku qaadeen iyagoo dharbaaxo iyo garaacis isugu daray.
darawalkii baska, Macalimadii oo isku dayday inay ninkaas ka celiso ayaa iyadana ugu jirtay in gacan qaad lagu sameeyo.
Nasiib wanaag, Fiira ayaa soo dhex galay si uu badbaadiyo, isagoo ka hortagay raggaas weerarka ahaa oo aan cidna dib ugu dagaalami karin. Awooddii xirfadda dagaal ee Fiira waxay cabsi ku abuurtay kooxdii xanaaqsanaayeen, iyagoo doorbiday inay meesha ka cararaan. Arrintan waxay Mathi ka dhigtay inay ku sii faanto aabbaheeda, halka macallimiintii oo dhan ay sacab u tumeen.
Macalimadii go'aankii ahaa inay Mathi iskuulka erido way ka laabatay. Probleemkii iskuulka qabsaday kadib,
Fiira wuxuu sii waday noloshiisa nin guri joog ah oo cuntada karinaya. Muuqaal ahaan ma ahayn sida ragga kale ee dhismaha degan oo subax kasta shaqo aada, ee wuxuu qaban jiray waajibaadka guriga sida karinta cuntooyinka, dhaqidda dharka iyo u geynta qadada xaaskiisa Kirti. Taasi waxay ka dhigtay Fiira mid aad ugu dhow hooyooyinka dhismaha degan, wuxuuna sidoo kale ahaa qofka Kirti ka caawiya tababarada lagdinta. Waxaas oo dhan wuxuu u qaban jiray si farxad leh ama inuu aad ugu faraxsanaa waxaas uu qabanaya. Ugu dambeyntii, waxaa la gaaray munaasabadda sanadlaha ee dugsiga, halkaas oo waalidiinta ay u daawasho tageen hibada ubadkooda, iyagoo sidoo kale abaalmarino la guddoonsiiyey ardayda guulaha ka gaaray ciyaaraha. Kirti waxay si hamuun leh u sugaysay in loo yeero magaca Mati si koobka u qaadato, balse magaca gabadheeda Fiira wuxuu ka codsaday Kirti inay dejiso maankeeda, maadaama gabadhooda Mati ay la timid layaab weyn oo ay ku faani doonaan.
lama soo qaadin.
Nasiib daro, Mati waxay si lama filaan ah uga soo muuqatay masraxa iyadoo mid ka mid ah kooxda qoobka ciyaarka sameysa ku dhex jirta. Kirti aad bay ugu naxday meeshaas. Weligeed ma soo marin maankeeda in gabadheeda ay masraxa ku ciyaari doonto qoobka ciyaar. Falcelinta Kirti waxay aad uga duwaneed tii Fiira oo aad u faraxsanaa, isagoo xitaa jirka Fiira uu ciyaarayay maadaama uu u muuqday mid ku raaxaysanaya qoobka ciyaarka Mati. Dhanka kale, Kirti aad bay u xanaaqday iyadoo dareentay ceeb iyo laabqabad. Markii uu bandhigu dhammaaday, Kirti waxay Mati si adag u weydiisay sababta aysan uga qayb qaadan. Mati waxay ka doorbiday inay aamusnaato si aysan u mudan canaan hadda tan ka sii adag. Fiira ayaa soo dhex galay si uu Mati u difaaco, isagoo aaminsan in mas'uuliyadda waalidiintu tahay inay taageeraan waxqabadka wanaagsan Oo ubadkooda jecel yihiin, haddana ay ka mid tahay qoob ka ciyaarku. Kirti ma aysan diidanayn qoob ka ciyaarka gabi ahaanba, balse maadaama ay tahay horyaal lagdinta heer gobol, waxay u arkaysay ceeb in gabadheeda aysan waxna ku lahayn tartamada ciyaaraha. Intii doodu socotay, waxaa u soo dhowaaday macallimadii hore ee Mathi, iyadoo si dihlanaanta ah u salaantay Veera iyo Kirti oo ay ammaan kala dul dhacday hibada qoob ka ciyaarka ee Mathi. Macallimaddu waxay sheegtay in gabadhooda aysan ku fiicnayn waxbarashada, balse ay tahay mid hibo u leh qoob ka ciyaarka oo ay tahay inay taageeraan. Kirti waxay ku wareertay hadallada macallimadda oo isku jiray ammaan iyo dhaliil, waxaana meeshaas uga soo baxay runta ah in Mathi ay ku guuldareystay dhammaan maadooyinka, aysanna weligeed si dhab ah wax u baran waxbarashada. Xaqiiqadan cusub waxay Kirti ka sii niyad jabisay gebi ahaanba, halka Fiira iyo Mathi ay aamusnaan la fadhiyeen. Kirti waxay sidoo kale dareentay dembi inaysan gabadheeda siinin waqti ku filan muddadaas oo dhan. Waxay markaas Mathi u sheegtay in beri ay bilaabi doonto nolol cusub. Subaxnimadii xigtay, Mathi waxaa soo doontay Ganisan oo ah adeerka Kirti si uu isaga u daryeelo gabadha oo uu la wareego. Kirti waxay go'aansatay in maadaama tahay in diiradda la saaro u diyaargarowga horyaalka ama lagdinta ee Koonfur Hindiya, aysan helayn waqti ay si joogto ah u daryeesho Mathi. Aaminaadda gabadheeda waxay u dhiibtay adeerkeed, maadaama ay u arkaysay in Fiira uu yahay qof aan ka caawin karin edbinta iyo horumarinta Mathi. Taas oo keliya ma aha ee Kirti waxay sidoo kale Mathi si toos ah ugu diiwaangelisay akadeemiyada lagdinta si ay wadadeeda uga mid noqoto. Nolosha farxadda lahayd ee Mathi hadda waxay isku beddeshay mid dhib badan. Ma ahayn oo keliya inay si adag wax uga barato dugsiga, ee waxaa sidoo kale laga rabay inay gasho tababar adag oo lagdin ah. Tababarku waa mid aad u xanuun badan oo u daran jilicsanaanteeda Mathi. Fiira oo u naxariisanaya gabadhiisa ayaa maalin maalinta ka dambeysa walwalkiisii badanayay, maadaama jirkeeda oo dhan uu ku xanuunsanayay tababarka dhibka badan. Fiira wuxuu Kirti ka codsaday inaysan aad ugu adkeyn marka ay wax barayaan gabadhooda, maadaama ay u muuqato in Mathi aysan jecleen lagdinta. Wuxuu u sheegay in ku khasbidda Mathi ay la mid tahay jirdil xanuun badan. Kirti oo aan rabin in loo arko in gabadheeda ay jirdilayso ayaa ku dooday in sida ay Mathi horyaal u noqoto in carruurnimadeeda ku bilowdo tababarka adag. Iyadoo Fiira ka codsatay inuu ka daayo qaribidda iyo siinta xorriyadda xad-dhaafka ah. Kirti waxay Fiira ku tiri, "Hadda dhegayso Fiira, jacayl iyo daryeel xad-dhaaf ah ayaad ku kharibtay gabadha. Ha u ogolaanin in ilmahayagu uu adiga oo kale noqdo. Aniga ayaa daryeelaya waxbarashadeeda iyo xirfaddeeda ciyaareed, adiguna kaliya guriga daryeel." Fiira aad ayuu uga xumaaday markii uu maqlay hadalladaas adag ee xaaskiisa ka soo baxay. Tababaraha Kirti ee Tarak oo goobta ka daawanayay ayaa isku dayay inuu u dhowaado oo uu salaamo Fiira, isagoo dareensan murugada Fiira. Tarak wuxuu iska dhigay nin u calool jilicsan oo doonaya inuu ka caawiyo, balse Fiira ma uusan ogeyn in Tarak uu lahaa xeelad qarsoon oo uu rabay inuu ku burburiyo xirfadda Kirti. Tarak wuxuu Fiira ku yidhi, "Dhibaatada ugu weyn Kirti waa walbahaarka iyo cadaadiska ka dhasha ka fikirka horyaalka. Haddii ay sii wadato walbahaarkan, caafimaadkeedu wuu sii xumaan doonaa, taas oo burburin doonta shaqadeeda lagdinta. Taasina waa wax u baahan in daaweyn degdeg ah loo helo." Isagoo ku tillaabsanaya talada ninkan dhagarta leh ee Tarak, Fiira wuxuu Kirti u geeyay dhakhtar dhimirka oo lagu magacaabo Benyamin Kuti. Kirti oo si buuxda u dareensaneyd inaysan u baahnayn wax dhakhtar ah ama dhakhtarka dhimirka, ayaa aad uga xanaaqday habdhaqanka dhibka badan ee Benyamin Kuti. Waxaa sii dheer, dhakhtarkii ayaa ku adkeeyay inuu duro daawo cirbad ah, taas oo keentay in Kirti ay xiskeeda lumiso oo ay garaacis ba'an ugu dhaqaaqdo dhakhtarkii dhimirka. Fiira wuxuu si daran uga niyad jabay madax adeega Kirti, taas oo keentay in Kirti ay mar kale ka xanaaqdo. Kirti waxay aaminsaneyd in mowqifkeeda adagi uu yahay mid sax ah, Iyadoo ku dooday in ilmuhu yahay inuu ka cabsado mid ka mid ah waalidiinta. Waxay Fiira ku tiri, "Matii adiga kaama cabsooto, taasi waa sababta aan anigu ugu adkaanayo." Balse Fiira wuu ka biyo diiday taas. Habka ay Kirti wax u barayso gabadhooda ayuu ka diiday, wuxuuna ugu baaqay inay marka hore xalliso dhibaatooyinkeeda si ay diiradda u saarto xirfaddeeda lagdinta. Wuxuu yidhi, "Waxay u muuqataa inaadan weligaa fahmi doonin. Waxaad fahmi doontaa oo kaliya marka aad la kulanto guuldarro." Ereyadaas Fiira waxay kiciyeen carrada Kirti, maadaama ay u muuqatay in ninkeeda uu rajaynayo guuldarro, gaar ahaan maadaama uu weli ku adkeysanayo inuu u geeyo dhakhtarka dhimirka. Xanaaqii badnaa wuxuu Kirti ka dhigay mid madaxeeda u muuqday sidii isagoo qarxi doona. Dhanka kale, Fiira wuxuu tababare Tarag u sheegay inuu ku guuldareystay inuu Kirti u geeyo dhakhtar dhimirka. Tarag oo ujeedooyin xun ka lahaa Kirti ayaa Fiira u soo jeediyey inuu si qarsoodi ah u siiyo daawooyinka dhireedka dhaqanka ee Ayurvedic-ga ah si uga caawiyo ka adkaanta carrada iyo walbahaarka, isagoo aaminsan inuu Kirti ka caawinayo ciyaarta. Fiira wuxuu daawo ka soo iibsaday xarun caafimaad oo Ayurvedic ah
oo leeyahay nin lagu magacaabo Hari Govind.
Si qarsoodi ah, Fiira wuxuu bilaabay inuu daawadaasi ku dhex daro cuntada iyo cabitaanka Kirti. Inkastoo Kirti ay mararka qaar dareensaneyd in cabitaanka ay cabayso uu dhadhankiisa wax ka qaldan yahay, haddana Fiira wuxuu ku guuleystay inuu ku qanciyo inaysan waxba ka jirin arrimahaas. Muddo kadib, saameynta daawadaas waxay Kirti ka dhigtay mid jir ahaan daciif ah, si fudud ayay u daali jirtay. Madax xanuun ayaa qaban jiray, waxaana ku adkaatay inay diiradda saarto tababarka. Kirti waxba kama shakin maadaama ay u maleynaysay inuu yahay daal caadi ah oo ka dhashay tababarka culus. Inkastoo taasi jirto, Kirti waxay daawada ka dhex heshay boorsadeeda gujiga, balse Fiira wuxuu ku marsiyooday inay tahay daawo dhireed loogu talagalay in lagu xoojiyo difaaca jirka gabadhooda Mati. Sidoo kale, Tarag wuxuu si adag u tababarayay gabar la yiraahdo Ragina, taasoo rabay inay ka adkaato Kirti, oo marar badan Kirti ka soo adkaatay. Waxay maraysay tababar aad u culus si aysan mar dambe guuldaro ugala kulmin Kirti. Maalin ka hor inta uusan bilaabmin tartanka lagdinta Koonfur Hindiya, Fiira wuxuu gabadhiisa Mati geeyey dugsiga sidii caadiga ahayd ama sidii caadada ahayd.
Wakhtigaas, Fiira waxaa soo wacay qabanqaabayaasha tartanka cunto karin ah, isagoo lagu casuumay inuu ka qayb galo maadaama loo doortay nin guri joog ah oo cuntada u kariya xaaskiisa oo horyaal lagdin ahaan jiray. Fiira dan kama lahayn ka qaybgalka tartankaas maadaama uu diiradda ku hayay ciyaarta lagdinta ee xaaskiisa oo beri bilaabanaysa si uu u daawado. Wuxuu Mathi u sheegay, "Hooyadaa ayaa beri tartamaysa, waa inaan dhinac taagnaanaa oo aan taageernaa." Balse Mathi ayaa ku khasabtay aabbaheeda inuu tartanka karinta ka qayb galo maadaama si toos ah telefishinka loogu sii daanayo, iyadoo sheegtay in fursaddaasi oo kale aan la seegi karin. Waxay sidoo kale u sheegtay in hooyadeed ay ciyaaro leedahay sanadka oo dhan, beri oo kaliya ay tahay marxaladda koowaad oo aysan sidaa u sii muhiim ahayn. Maclimadii la dhahay Miinuu oo dhegaysanaysa sheekada ayaa u soo bandhigtay Fiira inuu ka qayb galo tartanka karinta, iyadoo u sheegtay inuu xirfad wanaagsan leeyahay ayna ka caawin karto inuu koobka soo qaado. Ugu dambeyntii, Fiira wuu oggolaaday si uu u qanciyo gabadhiisa Mati. Fiira wuxuu rabay inuu Kirti u sheego go'aankiisa subaxdii xigtay, balse Mati ayaa aabbaheeda ka codsatay inuu marka hore sir ka dhigo maadaama ay ka baqaysay in hooyadeed ay ka hor istaagto. Fiira wuxuu Ganiisan ka codsaday inuu Kirti hore u sii raaco, isagana wuxuu qorsheeyey inuu Mati gadaal ka soo raacinayo. Dhinaca kale, dadka dhismaha degan ayaa Kirti u rajeynayay guul, iyagoo si wada jir ah isugu soo baxay si ay u daawadaan ciyaarta lagdinta. Fiira, Mathi iyo Miinuu waxay u kicitameen dhankii tartanka karinta, iyagoo si dhab ah uga qayb galaya si ay guusha u soo qaataan, iyagoo haysta waqti 30 daqiiqo ah. Isla mar ahaanta, Kirti waxay bilowday ciyaartii adkeyd ay la lahayd Regina. Dhanka kale, farsamada iyo xoogga Kirti aad bay uga sarreysay Regina. Si kastoo Regina u soo tababaratay, gacanta sare waxaa lahayd Kirti. Dadka xaafadda oo telefishin ka daawanaya ayaa aad u sacabtumayay iyagoo ku faanaya Kirti, balse wax aan la filayn ayaa dhacay dhammaadkii ciyaarta. Madaxa Kirti ayaa si daran u weeraray.
Araggeedana wuxuu noqday mid mugdi ah oo madow ah.
Kirti ma aysan fahmin waxa dhacaya ama waxa ku dhacaya iyo sababta jirkeeda uu awoodi waayey inuu sii wato ciyaarta, taasi oo fursad siitay Regina oo dharbaaxo iyo weerar isdaba joog ah ku bilowday. Regina waxay ku guuleystay inay dhibcaha ka barbareyso Kirti. Ugu dambeyntiina si layaab leh ayay Kirti horyaalka iyadoo difaacanaysa guuldaro xanuun badan kala kulantay Regina, iyadoo lagu reebay marxaladii ugu horreysay ee tartanka. Regina aad bay u faraxsaneed oo ay ku faantay inkastoo ay guusha ku gaartay xeelad iyo muruq daawadeed oo qarsoon. Tababare Tarag ayaa ahaa qofka ugu farxadda badnaa iyo ugu qanaacada badnaa guuldarada xanuunka badan ee Kirti ee ciyaarta ka raacday. Kirti lafteeda weli ma aysan fahmin sababta si lama filaan ah ugu dareentay daciifnimo, tabardari intay ciyaarta socotay. Waxay la fadhiistay oo keliya oohin iyo amakaag. Tarag wuxuu iska dhigay nin aad ugu niyad jabsan waxqabadka Kirti, inkastoo xaqiiqada ahayd inuu isaga ka dambeeyey guuldaradeeda. Waxaa ka sii daran, warbixintii caafimaad ee soo baxday waxay muujisay in dhiigga Kirti lagu helay maaddo aad iyo aad loogu diido ciyaartooyda, taasoo ka dhigan in baaritaankii la sameeyey uu sheegay inay adeegsatay walxo mamnuuc ah oo loo isticmaalo dhiirigelinta iyo sare u qaadista awoodda jirka. Kirti iyo adeerkeed Ganisan aad bay uga naxeen markii ay arkeen natiijada baaritaanka, maadaama Kirti aysan weligeed cunin wax walxa oo mamnuuc ah. Tarag isagoo qarinaya ammaankiisa ayuu si tusaalaha u weydiiyey cuntooyinka ay Kirti cuntay maalmihii u dambeeyey, wuxuuna si gaar ah u xusayey meesha uu Fiiraha joogo, isagoo xasuusiyey inuu ahaa qofka cuntada u karinayay. Ganisan wuxuu isku dayey inuu si degdeg ah u waco Fiiraha, balse Fiiraha ma uusan qaban maadaama uu markaas si toos ah uga qaybgalaya tartankii cunto karinta. Kirti waxay bilowday inay xaalad xun ka dhex aragto gudaha maankeeda markii ay weyday ninkeeda. Waxay si degdeg ah ugu laabatay guriga si u raadiso daawooyinkii laga shakisan yahay ama daawooyinkii laga shakisanaa, halkaas oo ay ka heshay daawooyin iyo budo badan oo uu Fiira ugu sheegay inay yihiin oo keliya daawooyin dhireedka ee caafimaadka. Kirti waxay adeerkeed Ganisan ka codsatay inuu daawadaas geeyo goobaha baaritaanka si loo helo xaqiiqada ku dhex jirta. Shakigii Kirti wuxuu noqday mid dhab ah. Baaritaanku wuxuu muujiyey budadaas ay ka buuxaan walxo caafimaadka zaytu ku ah iyo maadadii steroidska. Kirti waxay ka naxday xaqiiqada xanuunka badan. Waxay markaas oo keliya fahantay sababta inta badan madaxa u xanuuni jiray uuna jirkeeda u daciifi jiray intii ay tababarka ku jirtay ay daawadani u keentay. Waxa ugu dhib badnaa ayaa ahaa markii ay xasuustay hadaladii uu Fiiraha ku yiri intii ay doodooda dhex maraysay, hadalladaas oo u muuqday sidii isagoo haminayay inuu arko Kirti oo guuldaraysanaysa. Arrintan waxay ka dhigtay Fiiraha in loo arko nin naxariis daran oo si kasta u burburiyey xirfaddii iyo hanka xaaskiisa. Kirti dadkii dhismaha degnaa waxay u qaateen in Fiiraha uu baxsaday oo uu dhuumanayo, balse ilaaliyaha amniga ee dhismaha ayaa shiday telefishinka baahinayay tartankii cunto karinta. Kirti aad bay uga xanaaqday markii telefishinka ka aragtay Fiira oo tartanka cunto karinta ku jira, isagoo la socda gabadhiisa Maati iyo maclimadii Miinu. Waxaa sii xumaaday markii Fiira lagu dhawaaqay inuu yahay guuleystaha tartanka, iyadoo Miinu ay farxad darteed isku duubtay oo dhunkatay Fiira. Habeenkii, Fiira wuxuu ku soo laabtay guriga isagoo wata Maati iyo koobkii uu ku guuleystay. Kirti iyo dariskii oo dhan ayaa mar horeba barxadda guriga ku sii sugayay. Fiira wuxuu si weyn ugu faanay koobkii uu soo qaatay, isagoo rabi lahaa inuu ugu sheekeeyo guushiisa tartanka cunto karinta. Balse Kirti waxay ka doorbiday inay aamusnaato oo ay ilmeyso. Balse Ganisan oo u dulqaadan waayay xanuunka iyo khiyaanadaas ayaa koobkii ka tuuray. Fiira wuxuu ogaaday Kirti in lagu eedeeyey isticmaalka maado mamnuuc ka ah oo la yidhaahdo steroidska, laga mamnuucay lagdinta muddo hal sano ah. Kirti oo ooyeysa ayaa Fiiraha ku eedeysay inuu isaga cuntada ugu daray waxyaalahaas si uu u burburiyo shaqadeeda. Waxay go'aansatay inay guriga ka tagto oo ay xiriirka u jarto. Fiira wuxuu ku laabtay guriga adeerkiis Ratnam ee Bulaji ama magaaladii Bulaji. Ratnam ayaa ku faanay ficilka Fiira, balse eedadiis Badnaa ayaa u sheegtay inuusan ka tagin qoyskiisa, waxayna ku dhiirigelisay inuu raadiyo runta ka dambeysa sida maadada cuntada ama sida maadada uu asiga soo qaaday waxaasi loogu daray, isagoo filayay inay tahay daawo caafimaad oo dhireed ah. Isagoo ku duuliya taladii Baadmaa, Fiira oo weheliyo qareenkii Satam ayaa u soo boqoolay Kombator, balse waxay ogaadeen in Kirti ay u guurtay Kerala. Fiira wuxuu si toos ah u aaday Kerala, halkaasoo gabadhiisa Maati Malar si farxad leh ugu soo dhaweysay, maadaama aabbaheeda ay aad u tabaysay. Kirti uma muujin wax naxariis ah Fiira, waxayna Maati si toos ah u gelisay guriga. Inkastoo aabbaha Kirti oo lagu magacaabo Gaaja Arag uu Fiira soo dhaweeyey, Ganisan ayaa ku adkaystay in xabsiga loo taxaabo. Arrintan waxay dhalisay muran keenay in Fiira uu si kam ah u dharbaaxo Ganisan, Kirtina ay ka codsato Inuu meesha ka tago. Fiira wuxuu aaday xarunta caafimaadka ee Ayurvediga ama xaruntii uu lahaa Dr. Hari Govind si uu u ogaado meesha daawada laga soo iibiyey, balse xaruntii waxay ahayd mid xiran. Wuxuu markaas u tegay tababare Tarag, kaas oo been u sheegay Fiira inuu Kirti u sheegay inuusan waxba galabsan, iyadoo Tarag uu hoos ka waday xeelad uu ku sii burburinayo Kirti iyo Viira xiriirka ka dhexeeya. Halka Satam uu Tarag ka shakiyey. Natiijo la'aan kadib, Fiira wuxuu ku laabtay Bulaaji, halkaas oo sabab u ahayd dhibaatadii siyaasadeed ee adeerkiis haysatay. Muddaxileedkii Ratnam ee madaxa tuulada ayaa halis ugu jiray inuu soo afjarmo, maadaama xilkaas loo qoondeeyey dumarka. Fiira wuxuu tashi u gooyey in Eeda Baadmaa loo sharxo doorashada. Ratnam si adag ayuu ugu dhiiran waayey fikradda Fiira, isagoo u arkayay ceeb in xaaskiisa aan waxbarasho lahayn loo dhiibo hoggaanka. Balse Fiira wuxuu xasuusiyey in Baadmaa ay noqon doonto oo keliya madaxa rasmiga, halka maamulka dhabta ah iyo awoodda adeerkiis sii hayn doono. Kadib markii uu ka fikiray, Ratnam wuxuu oggolaaday inuu Badmaa u sharxo xilka. Wuxuu adeegsaday dhammaan taageeradiisa siyaasadeed si uu u xaqiijiyo guusha. Maalintii doorashada, Badmaa waxay ku guulaysatay xilka madaxa tuulada, taas oo isbeddel cusub ka dhalisay maamulka tuulada. Ratnam wuxuu si weyn ugu dabaaldegaya xafiiska tuulada guushii xaaskiisa Badmaa, balse dabaaldegiisa waxaa hakad geliyey imaatinka mas'uuliyiinta degmada oo u yimid inay la kulmaan madaxa cusub. Markii ay Badmaa timid, mas'uulka degmada ayaa weydiiyey doorka iyo mas'uuliyadda shaqo ee madaxa tuulada, iyadoo la wada filayay in aanay ka jawaabi karin maadaama loo haystay gabar aan waxba baran. Si layaab leh, Baadmaa waxay awooday inay si xeel dheer u sharaxdo dhammaan shaqooyinka guddiga tuulada, iyadoo adeegsanaysa luuqadda Ingiriisiga. Ratnam aad buu u naxay markuu arkay xikmadda xaaskiisa. Layaabkiina wuu sii kordhay markii ay Baadmaa sidoo kale adeegsatay luuqadda Hindiga. Ratnam wuxuu u muuqday mid awooddiisa oo dhammi meesha ka baxday, maadaama uu u malaynayay inay fasalka afraad oo keliya ka gaartay waxbarashada. Baadmaa waxay gashay xafiiska si ay dukumiintiyada u saxiixdo, waxayna mas'uuliyiintu u soo bandhigtay ninkeeda Ratnam, iyadoo ku tilmaamtay nin daryeela qoyska oo guri joog ah. Markii mas'uuliyiinta ka tageen, Baadmaa waxay caddaysay sir muddo dheer qarsooneed: inay haysatay shahaadada sare ee suugaanta Ingiriisiga, taas oo Ratnam dareensiisay inuu sannado badan dhayalsanayay xaaskiisa. Dhanka kale, Fiira wuxuu habeenkii taleefanka si qarsoodi ah kula hadlay gabadhiisa Maati. Kirti oo ka shakiday dhaqdhaqaaqa Maati ayaa dib u wacday lambarkii, waxaana si cad u soo baxday codkii Fiira. Kirti oo aad u xanaaqsan ayaa dharbaaxo ku dhufatay Maati. Balse Maati waxay tiri iyadoo aan cabsanayn, "Waxaan taleefanka kula hadlayay aabbahayga i dhalay. Ma doonayo inaan mar dambe la noolaado hooyadii. Waxaan rabaa inaan la joogo aabbahay." Daacadnimada Maati waxay Kirti ka dhigtay mid aad u qalbi burburta. Xanaaqii ka imaada darteed, waxay goobtaas ku jijibisay taleefankii adeerkeed Ganiisan ay Maati isticmaali jirtay. Xidhiirkii ka dhexeeyey Maati iyo hooyadeed wuu sii daciifay ilaa ay Maati diiday inay xitaa la hadasho marka dugsiga la geynayo. Markii ay Kirti meesha ka tagtay, Fiira ayaa si qarsoodi ah ugu yimid gabadhiisa. Maati waxay ku adkaysatay inay aabbaheeda la noolaato, balse Fiira oo ka baqaya inay dhibaato sii baahdo, wuxuu macalimadii Miinuu ka codsaday fasax gaar ah si uu Maati xeebta ugu kaxeeyo oo maskaxda ugu soo dejiyo, isagoo u ballanqaaday inuu soo celin doono ka hor dhammaadka maalinta dugsiga. Dhibaatadu waxay ka bilaabatay markii Kirti ay dib ugu soo laabatay dugsiga iyadoo doonaysay, balse waxay ogaatay in gabadheedii ay meesha joogeen. Isla markaas Maati iyo Fiira ayaa ka soo laabtay xeebta, iyadoo Maati ay argagax ka muujisay aragga hooyadeed. Kirti waxay Maati ka codsatay inay guriga u raacdo, balse Maati waxay ku adkaysatay inay aabbaheeda oo keliya la sii joogto. Kirti oo caradii ka badatay ayaa si bareer ah u bilowday inay Maati garaacdo. Fiira wuxuu ugu baaqay inaysan ilmaha jir dilin, balse Kirti waxay garaacista ku waday Maati maadaama ay adeeci weyday. Markay xaaladda halkaas marayso, Fiira wuxuu sameeyey wax aan la filayn, dharbaaxo ayuu wejiga kaga dhuftay. Kirti waxay dareentay ceeb aad u weyn maadaama ninkeeda uu dadka hortooda ku dharbaaxay ama macallimiinta dumarka hortooda uu ku dharbaaxay, waxayna guriga ku laabatay iyadoo ceeb iyo foolxumo dareemaysa. Fiira wuxuu gabadhiisa Maati u kaxeeyey guriga adeerkiis Ratnam. Ficilka Fiira uu Kirti ku dharbaaxay waxaa si adag u cambaareeyey eeda Baadmaa. Taas beddelkeeda, adeer Ratnam ayaa mar kale ammaanay Fiira. Baadmaa ma aysan ka baqayn inay ninkeeda hor timaado tan iyo markii loo doortay madaxa tuulada. Waxayna u timid inay Ratnam ku amarto inuu isaga cuntada u kariyo. Waxay ku tiri, "Caawa guriga ayaan joogayaa, Ee cunto noo kari. Ha iloobin inaa baradhada jajabka ah ee barxadda taalay aa roobka ka soo ururiso. Fiira wuxuu dareemay xumaan iyo layaab markii uu maqlay adeerkiis oo la amrayo. Ratnam isna aad buu uga xanaaqay Fiira, maadaama fikraddiisa awgeed uu uga dhigay xaaskiisa madaxa tuulada. Wuxuu Fiira ku adkeeyey inuu diiradda saaro xalinta dhibaatooyinka ee qoyskiisa, balse Fiira weli ma ahayn mid ku faraxsan xaaladda. Maati waxay aabbaheeda ka codsatay inuusan murugoon, iyadoo tiri, "Waan hubaa, waxay ku jirtaa madadaalo." Wuxuu markaas Maati uga sheekeeyey sheeko ku saabsan gabar lagu magacaabo Dora, taasoo dhab ahaan ahayd sheekada hooyadeed Kirti. Dora waxay jecleed legdinta tan iyo markii ay yareed. Inkastoo waalidkeed ay ka mamnuuceen, waxay dooratay inay waddadaas qaado. Doorashadaas waxay ku adkaysay inay hesho lamaane. Markii caafimaadkii aabbaheeda ka sii daray, waxay diyaar u noqotay inay legdinta joojiso oo ay guursato. Nasiib wanaag, waxay heshay nin taageera riyooyinkeeda, balse markii ilmo dhashay waxay kala kulantay dhib badan sidii ay u sii wadan lahayd xirfadeeda. Waajibaadkeeda hooyanimo ayaa ahaa caqabad weyn. Dora waxay si adag u dhibtootay inay ka gudubto dhammaan arrimahaas, gaar ahaan markii ay ilmaha yar ka tagtay muddo 2 bilood si ay xero tababar ah u aado. Dora aad bay u xanuunsatay markii ay ilmaha ka fogaatay. Caanaha ayaa naasaheeda ku batay, waxayna iyadoo ilmeynaysa ku khasbanaatay inay caanaha tuujiso si ay tababarka uga sii qayb qaadato. Maalin maalmaha ka mid ah, Dora waxay dareentay inaysan sii wadan karin lagdinta maadaama aysan u dulqaadan karin ka fogaanshaha ilmaheeda, iyadoo weyday diiraddii ay ku tartami lahayd. Balse ninkeeda ayaa ka codsaday inay sii wadato riyadeeda, isagoo u sheegay in daryeelka ilmaha uu isaga mas'uuliyaddeeda la wareegi doono. Sheekada Fiira waxay Maati ka dhigtay inay aad uga xumaato nolosha Dora, iyadoo dareemi kartay murugada dhabta ah ee hooyada leedahay marka ay ilmo ka fogaato. Markaas uu Fiira yidhi, "Dora waa hooyada," Maati markaas fahantay dhibka hooyadeed ayaa ooyday hilowga ay u qabto hooyadeed. Hooyadeed Kirti lafteeda aad bay u tabaysay gabadheeda. Waxaas oo dhan waxay u sameynaysa oo keliya wanaagga Maati, maadaama ay aad u jecleed. Hilowga ay u qabtay Maati Kirti ka oysiiyey, iyadoo awoodi weyday inay xakamayso shucuurteeda. Subaxnimadii xigtay, Kirti waxay war xun ka heshay adeerkeed Ganiisan. Waxaa loo sheegay in Maati ay dugsiga tagin 4tii maalmood ee ugu dambeysay. Kirti iyo dhammaan xubnaha qoyska aad bay uga xumaadeen warkan, iyagoo ka walwalsan mustaqbalka gabadha yar. Maati daraaddeeda, Kirti waxay ogolaatay in aabbaheed uu martiqaado Fiira si loo xaliyo khilaafaadka oo loo hagaajiyo xiriirkooda. Maati guma aysan tagin dugsiga sababtoo ah waxay ka xanaaqsaneyd xaaladda waalidiinteeda oo kala fogaaday, mana aysan lahayn hami ama xiise nololeed. Maclimadii Miinuu ayaa u timid inay aragto xaaladda Maati, iyadoo u siday caruusad iyo shukulaato si ay u farxad geliso, balse Maati danka ma lahayn. Maclimadda Miinuu waxay samaysay, waxay shiday heesaha caanka ee YouTube-ka, iyadoo ka bilowda meeshaas inay qoobka ciyaar sameyso. Fiira, Satam iyo Ratnam ayaa iyagana soo galay ciyaartii si ay u farxad geliyaan Maati. Maati oo jecel qoobka ciyaarka ayaa ku dhiiratay inay laxanka heesta la fahanto. Waxay si aad u xiiso badan u wada ciyaareen dhammaantood. Fiira oo ku farxay ayaa garab ku qaaday Maati iyo Miino, balse farxaddoodu waxay si dhaqso ah u noqotay masiibo. Kirti iyo qoyskeeda oo markaas soo galay barxadda ayaa arkay muuqaal khaldan oo u muuqday sida in jacayl uu ka dhexeeyo Fiira iyo Miino. Fiira wuu naxay markii uu ogaaday isfaham la'aanta weyn ee meesha ka dhacday. Kirti aad bay uga naxday markay aragtay ninkeeda oo sidaas u dhaqmaya, iyadoo u maleysay in Fiira iyo maclimadda uu ka dhexeeyo xiriir hoose. Haba yaraatee, iyadoo dib aan loo fikirin, Kirti iyo qoyskeedu waxay go'aansadeen inay Fiira ka tagaan. Waraaqadihii furiinka ayaa si degdeg ah loo soo gaarsiiyey, taas oo Fiira ku riday wareer iyo amakaag. Qareen Satam ayaa sidoo kale meesha ka sheegay in maxkamaddu ay si hubaal ah Kirti u siin doonto xuquuqda ilmaheeda, maadaama xaaladda ay ku adag tahay. Xaalka oo dhan Fiira Kirti uu kaga dhaadhicin karo inuusan waxba galabsan ayaa ahaa inuu kashifo cidda ka dambeysa dhibaatada. Fiira wuxuu markaas xasuustay dhakhtarkii Ayurvediga ahaa ee daawooyinka uu ka soo gaday ee magaciisa la dhahayo Harry Govin, oo ahaa furaha dhibaatadan. Fiira wuxuu Govin ka soo helay macbad dhexdiis. Ka hor inta uusan Fiira xitaa wax weydiin, Govin oo ka baqaya ayaa isla markiiba farta ku fiiqay tababar Taraag inuu ahaa maskaxdii ka dambeysay dhibaatada. Fiira wuu naxay markii uu ogaaday runta dhabta ah kadib markii uu Govin si adag u qabtay. Fiira waxaa loo tilmaamay meeshii uu Taraag ku nasanayay oo ay la joogeen dhowr lagdamaa ah. Fiira aad buu uga xanaaqay in tababare isboort sida Taraag uu lahaa dabeecad sidaas u foolxun. Taraag haba yaraatee ma uusan beenin, wuxuu ku dooday in Kirti ay mudneed in loogu ciqaabo ixtiraam daradii ay u muujisay tababaraheeda.
Isagoo ku faanay inuu si guul leh u burburiyey xirfadeeda lagdinta. Dhiigga Veera ayaa karkaray markii uu maqlay arrintan, wuxuuna weerar laba kac ah ku qaaday Tarak. Dhowr lagdamaa oo difaacay tababaraha ayaa Veera hal mar wada maareeyay oo uu garaacay maadaama uu ka xoog badnaa lagdamayaasha. Tarak oo ahaa tababare xanuunka sokorta qaba, wuxuu noqday mid aad u daciif ah oo Veera si fudud u burburin karay. Habeenkaas, Veera wuxuu u tagay Kirti gurigeeda si uu runta ugu sheego. Veera wuxuu kashfay in Tarak uu ahaa kii ka codsaday inuu daawada ku daro cuntada Kirti. Maadaama uu Tarak uu ka faa'iidaystay kalsooni la'aanta Kirti oo sheeko been u dhisay si uu Veera eedda oo dhan dusha uga saaro. Kirti oo aad ugu kalsoonaan jirtay tababaraheeda ayaa diiday inay rumaysato. Dadaalkii Veera wuu fashilmay. Kirti waxay diiday inay maqasho sharaxaad dheeraad ah, iyadoo ku adkaysatay in furiinka dhammaystirto oo ay gabadheeda qaadato. Dhageysigii ugu horreeyay ee kiiska furiinka ee u dhexeeya Veera iyo Kirti ayaa ka bilaabmay maxkamadda. Garsooraha maxkamadda joogay ama maxkamadda guddoominayay waxay ahayd Rajeswari oo qaabka iyo adkeysiga boqoradda Sivagami ee filimka Baahubali oo kale leh. Garsoorada Rajeswari ayaa Kirti weydiisay waxay rabto. Kirtina waxay si adag u sheegtay rabitaankeeda ugu muhiimsan uu yahay xuquuqda daryeelka gabadheeda. Balse gabadha yar ee Maati waxay si cad u doorbiday aabbaheeda, halka Veera oo isagana weli doonayo xaaskiisa. Qareenka Kirti ee Baal Mandi ayaa maxkamadda u sheegay in macaamilkiisu ay tahay horyaal lagdin ah, halka Veera uu ahaa nin gurijoog ah muddo 7 sano ah. Bandi wuxuu Veera ku eedeeyey hinaaso iyo baasnimo, isagoo ku sheegay inuu si kas ah u burburiyey xirfadda xaaskiisa, wuxuuna maxkamadda ka codsaday xukun dil ah oo lagu rido Veera, oo dhammaan dadkii goobta joogay ee la yaabeen oo ay Kirti xitaa ka mid tahay. Aad ay ugu naxeen. Markii Veera loo oggolaaday inuu isdifaaco, wuxuu si furan u qirtay inuu ku faraxsan yahay noqoshada nin guri joog ah, isagoo xusay in xirfaddaasi ay leedahay sharaf sida hooyada oo kale. Veera wuxuu sheegay in noqoshada nin guri joog ah ay tahay shaqada ugu adag adduunka ee u baahan xirfado gaar ah, balse aan lahayn wax koorso ama tababar lagu barto. Wuxuu si daacad u qirtay inuu qalad sameeyey, balse wuxuu garsooradda ka codsaday inay fahanto, isagoo ballan qaaday inuu sixi doono qaladaadkiisa oo dhan haddii maxkamadda ay laasho furiinka. Kirti waxay garsooradda ka baryeysay inaan loo jilcin hadallada Veera, iyadoo ku adkaysay in weli ay rabto furiinka maadaama uu sameeyey qaladaad aad u badan oo ay ka mid tahay eedeynta xiriirka macalimadda dugsiga uu la lahaa. Balse Maati oo ah ilmaha lagu muransan yahay xuquuqdeeda ayaa maxkamadda ka codsatay fursad ay ku hadasho, iyadoo si oohin leh u sheegtay inaanay haba yaraatee rabin in waalidiinteed ay kala tagaan. Garsooradda oo ku jahwareertay hadalladan aan dhammaadka lahayn waxay rabtay in dacwadda maxkamadda dib loo dhigo, balse ka hor intaysan taasi dhicin waxay labadooda dhinac ka codsatay inay ka wada hadlaan cidda ay gabadha si gumeel gaar ah u noolaan doonto. Halkii ay si dhab ah uga wada xaajoon lahaayeen, waxay ku dhammaadeen muran iyo buuq. Intaa waxaa dheer, xubnaha qoyska ayaa soo farageliyey meesha, taasoo sii xumaysay xaaladda, gaar ahaan Ratnam iyo Ganesan oo mid walba ku faanay ilmaha oo waalidku u yahay. Murankii kululaa kadib, Kirti waxay Veera ku eedeysay inuu ka baqayo tartanka lagdinta. Waxay soo bandhigtay shuruud ah in heshiiska lagu saleeyo ciyaar lagdin ah. Haddii Veera uu ku guuleysto xanaanada gabadha, wuxuu leeyahay Veera ama asiga ayaa gabadha korinaya. Haddii Kirti ay guulaysatana, iyada ay mas'uuliyadda lahaan doonto. Veera markii hore ma rabin inuu xaaskiisa kula dagaalamo garoon, balse Mati ayaa si buuxda u taageertay aabbaheeda. Mati waxay sidoo kale soo bandhigtay shuruud ah in haddii aabbaheed uu guuleysto, ma ahan oo keliya inay Mati la noolaato aabbaheeda, balse waa in hooyadana dib ugu soo laabato qoyska. Veera oo weli kaga cagajiida ayaa doonayay inuu iska dhiibo tartanka oo uu Mati u daayo hooyadeeda si khilaafka loo dhammeeyo. Balse naxariistaas waxaa si toos ah u diiday Kirti. Waxay ku adkaysatay inay sii wadaan tartanka si ay u dhammeeyaan dagaalkii dib loo dhigay 7 sano ka hor. Ugu dambeyntii, Veera waxaa lagu qasbay in uu oggolaado loolankaas. Waxay heshiiskan u gudbiyeen garsooradda Rajeswari. Kirti waxay ku nuuxnuuxsatay dhibaatooyinka qoyska aan lagu xalin karin maxkamad ee lagu xalin karo garoonka lagdinta, qofkii guulaystana uu heli doono mas'uuliyadda buuxda. Garsooradda Rajeswari way ka heshay xalkan, waxayna gebi ahaan ballaashay kiiskii furiinka ee maxkamadda. Garsooraddu waxay sheegtay in shakhsiyan ay daawan doonto ciyaarta si ay u aragto loolanka xanaanada carruurta ee ka dhacaya garoonka. Ciyaarta lagdinta ee u dhexeysay Veera iyo Kirti waxay noqotay mid bulshada aad loogu baahiyay oo dadweynaha oo dhan wada sugayeen. Habeenkii ciyaarta, dadweynaha ayaa u yimid koox koox si ay u gataan tikidhada, ilaa Ratnam iyo Satamna ay bilaabeen inay tikidhka ciyaarta iibiyaan.
Garsooradda Rajeswari ayaa timid sidii ay ballanqaaday, iyadoo hoosta ka rajaynaysa in Veera uu ku guuleysto ciyaarta si qoyskan yar loo mideeyo. Daacadnimada Veera haba yaraatee kama baqin inuu Kirti kula dagaalamo garoonka lagdinta, maadaama uu iyada ahayd horyaal gobol. Balse Veera wuxuu xifdiyey dhammaan tabaha iyo dhaqaaqeeda, maadaama uu guriga markii ay joogeen uu tababar siin jiray. Veera wuxuu garoonka soo galay isagoo xiran dharka ciyaaraha sida ciyaaryahan xirfadle ah, halka Kirti oo xiran saari ay muujisay muuqaal aad uga duwan, iyadoo u muuqatay inay dhalisanayso Veera. Xeerarka ciyaarta waxay ahaayeen kuwo fudud. Qofkii marka hore hela 20 dhibcood ayaa guuleysanaya. Ciyaarta lagdinta ee xiisaha badneed ayaa bilaabatay, iyadoo Kirti ay ku dhibtoonayso helitaanka dhibcaha maadaama dhammaan dhaqdhaqaaqeeda uu sii akhrinayay Veera. Natiijadii waxay noqotay in wareeggii koowaad ay labadoodaba ku dhammaystaan 0-0. Kirti waxay ogaatay in Veera uu xifdiyey dhammaan farsamooyinkeeda, sidaas darteed waxay go'aansatay inay isticmaasho tab cusub wareegga labaad. Isbeddelkaas xeeladeed ee caqliga lahaa ayaa ka dhigay inay dhibco badan ka hesho Veera, isagoo ninkeeda noqday bartilmaameedka xirfadeeda. Wareeggii labaad wuxuu ku dhammaaday 12 dhibcood oo Kirti ah iyo ninkii Veera ahaa oo aan dhibco keensan, maadaama Kirti ay ahayd mid aad uga awood badan oo khibrad dheeraad ah lahayd. Wareeggii saddexaad, Kirti waxay ku guuleysatay inay urursato 19 dhibcood, halka Veera uu helay 4 dhibcood oo keliya, taasoo Kirti u jirta hal dhibic oo dheeraad ah oo keliya si ay ciyaarta gabi ahaanba ugu guuleysato. Balse Veera ma ahayn mid doonayay inuu si fudud isku dhiibo, gaar ahaan markii uu gabadhooda Maati oo si weyn u duceysanaysa si uu u guuleysto aabbaheeda. Veera wuxuu go'aansaday inuu ka faa'iideysto daciifnimada Kirti waqtigii kooban ee dhiman, isagoo si lama filaan ah weerar ku soo qaaday oo uu dhulka ku dhuftay jirka Kirti. Qof walba wuu amakaagay markii uu arkay soo laabashada cajiibka ah ee Veera. Veera oo xasuustay daciifnimadii Kirti ayaa adeegsaday tab caqli ku dheehan. Mar kasta oo uu qoorteeda ka dhunkado ama uga dhowaado, Kirti waxay dareemi jirtay cuncun iyo xarago ka baxda xakamaynta jirkeeda, taasoo ka dhigtay inay awooddeedii lagdinta meesha ka baxdo. Caqligaas ayaa Veera ka caawiyey inuu si degdeg ah dhibco uga urursado oo ay ciyaarta noqoto 19-19. Balse iyadoo loolankii uu marayo halkii ugu xiisaha badneed ama halkii ugu xasaasiyineed, jirka Kirti si lama filaan ah ayuu u ruxmay, islamarkaana way miir darsoontay oo ay si toos ugu dhacday dhulka. Xaaladdii ayaa mid argagax leh isu beddeshay, balse kadib markii baaritaan degdeg ah la sameeyey waxaa soo baxday in Kirti ay u miir daboolantay maadaamay uur u leedahay Veera. Warkan cusub ayaa Veera iyo Maati iyo dhammaan qoyska ku dhaliyey farxad weyn, wuxuuna uurkaasi si isdil ah ugu soo afjaray murankii iyo khilaafkii qoyska. Bilo kadib, Kirti waxay si nabad ah isbitaalka ugu dhashay carruur mataano ah. Dhalashada carruurta ma aysan noqon dhammaadka riyadeeda. Veera wuxuu mar kale u ballan qaaday inuu sii wadi doono taageerada buuxda ee uu fidiyo xirfadeeda lagdinta. Jaceylkii nafurnimada Veera ayaa si qoto dheer u taabtay Kirti, waxayna xasuustay maalintii ay Ragina ugu timid guriga, iyadoo qiratay in guusheedu ku timid khiyaanadii tababaraha, Veerana uu yahay nin xalaal ah oo u dagaalamayay guusha Kirti. Kirti waxay dareentay inay tahay gabadha ugu nasiibka badan adduunka. Hal sano kadib, Kirti waxay calanka Hindiya iyadoo sidad ka qayb gashay tartanka lagdinta ee heerka caalamiga ah, halka Veera iyo saddexdooda carruur ay taageerayaasha ka mid ahaayeen, iyagoo weliba si farxad leh u taageeraya. Saddexda xikmadood ee ugu muhiimsan iyo midda guud ee filimka: Xisaabtanka iyo garabsiinta nolosha lamaanaha. Ma jiro door go'an oo ragga ama dumarka u go'an marka ay joogto maamulka guriga ama baadigoobka xirfadda. Nin guri joog ah oo xaaskiisa taageera ama hooyo shaqaysata oo riyooyinkeeda hiigsanaysa, labaduba waxay muujinayaan in iskaashiga iyo garab istaagga dhabta ah uu yahay laf-dhabarta guusha qoyska. Xikmadda labaad waxay noqonaysaa isfahamka iyo dhabar adeegga qoyska. Khilaafaadka qoyska waxay ka dhashaan isfaham la'aanta. Sidoo kale waxay ka dhashaan faragelinta dadka kale. Sidoo kale waxay ka dhashaan eedeymaha aan xaqiiqada ku fad ahayn ama aan xaqiiqada ku salaysnayn. Si kastaba ha ahaatee, dulqaadka iyo raadinta runta iyo jaceylka dhabta ah waxay dejiyaan xaalad kasta, iyadoo carruurtuna ay mar walba u baahan yihiin deegaan waalidiintu ku midaysan yihiin. Xikmadda saddexaad waxay noqonaysaa xaqiijinta riyooyinka iyadoo dadka kale la garab istaagayo. Guusha dhabtaa ma ahan oo keliya in loo gaaro qaab danaysi ah, ee waa marka la ixtiraamo hibada iyo go'aanada midka kale, sida Veera u dhowrayay riyada Kirti, Baadmaana ay ugu guulaysatay hoggaanka tuulada.
Xikmadda guud ee filimka waxay noqonaysaa: guusha iyo farxadda qoyska waxay ku tiirsan yihiin isu hiilinta, isu tanaasulka iyo baabi'inta kibirka. Lamaanuhu markay is taageeraan iyagoo aan loo eegin xeerarka duugga ah ee bulshada, riyo kasta oo adag waxay isu beddeshaa mid la gaari karo. Caqabad kasta oo timaadana waxay noqotaa hab lagu sii adkeeyo jaceylka iyo unkidda qoyska oo idil. Haddii aad ka hesho khulaasadan, fadlan like saar muuqaalka, channelkana subscribe saaro si aad u hesho khulaasooyinka kale oo xiisaha leh oo intaas soo dhigno. Mahadsanid. Laacib oo idin leh nabadgelyo, waa inuu muuqaalka xiga.